Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 4ta bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Arbaco Khamiis ay soo galaysa, waana 27-ka bisha sideedaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah Naciim Qaasim, hogaamiyaha Xisbullah, ayaa tuutihii dagaalka gishtay, waxa uuna cadaystay inuu dagaal diyaar u yahay. Sawirka iyo muuqaalka Naciim Qaasim ayaa dood badan baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka ka dhalisay. Halkan macluumaad iyo warbixin cajiiba ayaa ku jirto oo aanu ku dul istaagi doonaa. Xaaladu faraha ayay kasii baxaysaa Bariga Dhexe. Xisbullahna dagaal sukeeye ayay diyaar u tahay in Lubnaan intii ay Israa'iil u dhiibi lahayd, sida ay sheegeen, ay galaan. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkan idinku hayana waxaa ka mid ah siyaasiyad reer Maraykana ayaa musiibo weyn ay ku dhacday kadib markii ay Qur-aanka Kariimka gubtay, islamarkaana muslimiinta ay u gaftay dalalka Maraykanka. Gomes wixii ku dhacay ayaan barnaamijka idinku hayaa, iyadoo isla Islaamka aflagaadadiis wax ku raadi iyo xadgudubka Qur-aanka ayay arrintu iyadoo ku laba guddoontay. Qodobada sidoo kale aan caawa barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah Ruushka iyo China ayaa markii ugu horreeyey bandhig wadajir ah samaynaya, iyagoo la sheegay taasi inay fariin adag tahay dhoolotuska ay wada samaynayaan China iyo Ruushka. Taariikhdu way isbedelaysaa. Qaybta ugu dambaysana waxaan idinku hayaa qiso muhiim ah oo inaadan gafin aan isleeyahay inay wax badan tari doonto. Waa qisada Khaliil Al Xuseyni oo 60 jira, Imaaraad u dhashay, oo cuuriyaan ahaa, ugu dambeyn kacay, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegeen waxba laga qaban karin. Laakiin qisadan qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay, waxaa ka qayb qaadatay Allah ka soka, Allah kadib, xaaskiisa inuu dib u socdo ninkani. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinaya in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Qodobka ugu horeeya ee ku saabsan Lubnaan, waxa ay afka la sii gelaysaa dagaal sokeeye, iyadoo militariga dalka Lubnaan la sheegay inay isku diyaarinayaan dagaal ka dhana Xisbullah, kooxda ugu awooda badan Bariga Dhexe. Xisbullah oo horay sanadii 2006dii dagaal adag la gashay Israa'iil, oo la sheegay Israa'iil inay u hirgeli weysay inay gudaha usoo gudubto koonfurta dalka Lubnaan, halkaasna ay dib uga noqotay difaac iyo weerar dhex maray iyada iyo Xisbullah. Laakiin dagaalkii u dambeeyey Xisbullah iyo Lubnaan, aan idhaahday Xisbullah iyo Israa'iil, waxaa la sheegay Xisbullah in la khiyaanay oo markaas sirdoon gudaha lagu yeeshay. Qaraxyo kadib madaxdii ugu sarraysay intoodii badnayd ayaa laga dilay, oo uu ka mid ahaa Xasan Nasrallah iyo qaar kale, Seyfudiin iyo kuwo kale ay ka mid yihiin. Muddo kadib Xisbullah hadda militarigii Lubnaan, dowladda Lubnaan ayaa waxa ay amraysaa inay hubka dhigaan. Wasiiradii ayaa codeeyey. Xisbullah waa ay hadleen, waxa ay hore u sheegeen isbuucan inaysan suurtagal ahayn Israa'iil oo sidan dhib ugu hayso Lubnaan inay hubka dhigaan. Hadda maxaa cusub marka? Maanta markii ugu horreysay Naciim Qaasim ayaa la arkay quus ka istaagay rajadii in Lubnaan aysan dagaal sukay dib ugu noqonin, Israa'iil iyo iyagana inay kala badbaadaan. Waxay u muuqataa inay ka quusteen. Hadda bannaanka ayay Xisbullah yimaadeen, dagaal geeri iyo nolol intaba ah inay galaan ayay diyaar u yihiin. Warbaahinta caalamka ayaa aada uga faalloonaysay. Waxaa la baahiyey lagana hadlay sawirka Naciim Qaasim oo markii ugu horreysay intuu tuuta gishtay qorigiisa bannaanka la soo istaagay. Aljaziira oo arrintaasi aada uga hadashay, waxna uga qortay, kana mid ahayd warbaahinta sida weyn caawa u falanqaynaysa, waxa ay sheegtay sawirka iyo muuqaalka Naciim Qaasim iyo hadalkii ka horreeyaba inay fariin cad u tahay Israa'iil iyo dowladda Lubnaan militarigeeda, taasoo ah Xisbullah oo weli la sheegaya inay hub halisa haysato, ciidan badanna ay haysato, inkastoo dhaawac iyo kala dhantaal uu gaaray. Haddana waxaa la leeyahay waxa ay noqon doontaa arrintaasi mid Israa'iil culays ku noqoto, Lubnaan gudaheedana dagaal sukeeya afka u geliso. Israa'iil miyay awoodaa dagaal kale oo waqti qaadan kara iyo culays kale inay gasho, iyadoo kii Gaza ay kooxaha iska caabinta muddo ku qaadatay. Suurtagal ma tahay? Hadda Israa'iil maanta waxaa lagu waramayaa in ay amartay dadka ku nool koonfurta Gaza inay qaxaan oo ay amar ku siisay inay deegaanadaas ka guuraan, dagaal weynna ay ku qaadayaan, waa sida ay sheegeen. Taasoo la sheegay mar kale dadka reer Gaza oo la dhibtoonaa 23 bilood oo dagaal iyo dhib militariga Israa'iil ay ku hayeena, hadda qax kale iyo amar kale oo ay sheegeen goobtaasoo dhan inay ku bilaabayaan waxay ugu yeereen qabsashada Gaza, oo ah si dhammaystiran ay gacanta ugu dhigaan. Laakiin kooxaha iska caabinta ayaa sheegay riyadaasi inay suurtogelaynin inta uu nool yahay saqiir reer Gaza. Si kastaba ha noqotee, fariinta Xisbullah maanta, sawirka Naciim Qaasim, waxa uu ahaa fariintii ugu dambeysay oo la sheegay in Lubnaan ay lugta kula galayso dagaal sokeeye. Israa'iil Netanyahu ayaa hore ugu hambaliyeeyey militariga Lubnaan iyo maamulkooday golaha wasiirada ee ku dhawaaqay inay la dagaalamayaan Xisbullah. Maalmaha soo socda Lubnaan wakhti adag ayay gelaysaa sida la sheegayo, haddaysan waxba isbedelayn. Haddana ay u muuqato in saacaddu ay sii socoto dagaalkii laga baqayn Lubnaan lugta loo gelinayo. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno, toos aan ugu gudubno qodobka labaad ee ku saabsan haweeney asal ahaan ka soo jeeda Latin America oo magaceeda la yidhaahdo Valentina Gomez, oo u sharxanayd xisbiga Republicanka una ololeynaysa inay deegaankaasi ka soo baxdo, xildhibaanad ay ka noqoto, waa gobolka Texas ee Maraykanka. 1% percentage ahaan ayaa Texas Muslim ah, muslimiin badan kuma noolo. Haddana waxay ololaha kusoo gashay gabadhan inay la dagaalamayso muslimiinta. Waxay leedahay Ilaahayga jira waa kan Israa'iil oo keliya, Yuhuudda Ilaahayga rumaysan yihiin bay leedahay. Waxay sidoo kale sheegtay inay sida keliya ku badbaadi karaan iyagii caruurtooda inay tahay in muslimiinta meesha laga qabto. In muslimiintii bay caay iyo aflagaada iyo argagixiso ugu yeertay. Ololihii way waday, ugu dambeyn Qur-aankii intay soo gubtay ayay public la timid, sheegtayna inay ka sifaynaysa muslimiinta halkaasi. Arrintaas iyadu waxay ku raadinaysa cod iyo shacbiyad siday warbaahinta baahinayaan, laakiin tallaabadaas ay ku dhaqaaqday maanta caababa warbaahintoo dhan bay qabsatay. Waxaa la leeyahay Gomez waxayba aqooninba, xitaa dadkii reer Texasa ka hor imaaday. Waxay leeyihiin basic human rights ma taqaano, xuquuqda as-aasiga ee qofka bani aadamka ma taqaano, siyaasad ka mida meelaha ugu sarreeya, xafiisyada ugu sarreeya oo ah baarlamanka Maraykankeena u tartamaysaa. Waxay u gafaysaa dad kala duwan oo diin aaminsan, diinta darteedayna kula dagaalaysaa. Waxay leedahay waxaan nahay Kirishtaan, waddankeenana waa waddan Kirishtaan ay leedahay, muslimiinta loogama baahno. Arrintaas dadkii Texas ku noolaa intooda badan waxay leeyihiin maba taqaanidba First Amendment waxa la dhaho oo ah xuquuq u siinaysa qof kasta wuxuu aaminsan yahay inuu xur u yahay oo aan loo faragashan. Waa waxa Maraykanka iyagu ay dhigteen. Taas waxay keentay in iyadii hadda loo la yidhi waxay jibisay sharci ka mida shuruucda Maraykanka, iyadaana hadda ay booliisku baaritaan ku wadaan. Musiibadii ay la raadinaysay dadka muslimiinta, xadgudubka ay Qur'aanka u geysatay, iyadoo Ilaahay ku labagediyey. Hadda waxaa lagu eedeynayaa inay gasho wax la dhaho kicin bulsho iyo xadgudub. Lama ogolo inaad bulsho kiciso, waayo kicinta ay kicisay in muslimiinta la iska qabto, inay Qur'aankii gubto, waxay noqon kartaa dad caqli maangaab ah inay iyada ku daydaan oo ay dadka muslimiinta lagada tirada badan yahay ee ku nool gobolka Texas iyo guud ahaan Maraykanka ay dhibaato arrintaasi uga imaado. Iyada iska dhaafay Republicanki inay kasoo dhexbaxdee, dadkii Texas ku noolaa ayaa waxay leeyihiin waxay gudubtay xadkii brobagandada. Xitaa dadka qaar moogtahay waxay maqleen Trump iyo dad kala islaam nacayb wax ku noqday, ayadii nacaybkeeba nacayb kusii dartayba, xadkiiba sii dhaafisay. Muslimiintoo dhan bay aflagaadaynaysaa. Waxay leedahay waddankan waa waddan Kirishtaana, waan ka saarayaa, waa sifaynayaa, waa ka nadiifinayaa muslimiinta. Qur-aankiina public ku gub. Waa sheekadii ugu yaabka badnayd ee Maraykanka ka dhacdo maalmihii ugu dambeeyey. Maxaa hadda iyada haysta? Hadda iyada waxaa sugaysa maxkamad. Rajadii ay ka lahayd xafiis inay u tartanto Valentina Gomez, iyaday arrintuu kusoo jeesatay. Moogta haddaad diintan Ilaahay baa ilaashanaya, isagaana soo dejiyey Qur-aankan, haddaad ku xadgudubto Ilaahay subxaana wa tacaala addooman adiga aad aqoon ayaa diintan difaacaya, adigana kaa hor imanaya.
Maanta iyada waxaa sugaysa maxkamad iyo xil la'aan, shaqo la'aanna way ku dhacday, sumcadeediina meeshay ku baaba'day. Kirishtaan iyo muslim iyo mulxid wixii oo dhanba iyaday ka soo horjeedaan, in yaroo caqli yar oo cunsuriyiina marka laga reebo, iyaga laftirkooda waxa iyadoo ku hadasha aan ku hadli karaynin. Saaxiibada qiimiga loo, qodobada markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo Ruushka iyo Shiinaha. Maxaa hadda isku keenay? Maraykan wuu yaaban yahay. Ruush iyo Shiino oo Maraykan hortiisa dhoolatus military ku samaynaya iyo nooca dhoolatuska ayaan sharaxaad iyo warbixin idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeyn waxaad ugu tegi doontaa qiso aan aaminsanahay qoys walba inay wax badan oo saameyna ku yeelan doonto. Gabar ninkeedii badbaadisay ayaan idin hayaa oo reer Imaaraad ah. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna fiidnimo. Aynu ku bilowno qisada yaabka leh ee Khaliil Al Xuseyni oo 60 jira. Ninkan wuxuu u dhashay Imaaraadka Carabta. 5 sano muddo laga joogo ayaa waxaa ku dhacday paralyze u noqday, musiibo rabbaaniya ku dhacday oo hal mar buu lugihii iyo jirkii waxaa fadhiistay, jointska dhan, xididadii oo dhan baa istaagay. Dhakhaatiir kasta waa la geeyey, lacag haystaan. Imaaraadka waa taqaanaa, dadkiis waa yaryahay, wadankiina waa qani. Dhakhtar kastaa la geeyey, meel kastaa la geeyey, nag wax waa laga qaban waaye, ilaa ugu dambeyn dhakhaatiirtii ay sheegeen inaanan waxba laga qaban karin Khaliil Al Xuseyni, 60 jirkan reer Imaaraada. Markaas dabcan 55 sano meelahaas u jiray. Laakiin dhakhaatiirta hadday quusteen, xaaskiisaana quusanin. Meel waxay geysay xididada loogu daliigo, loogu daaweeyo oo maaragtay laga loo maaragtay lagu tacaalayo. Muddo markii uu xaaladaas ku jiray oo dhinac kasta ay kula dadaashay, arrin cajiiba dhacday. Horta Khaliil Al Xuseyni xaaskiisa way may quusanin. Macnaha waxa ugu daran qofka ku dhaco waa quusta. May ka quusanin oo waxay ku dadaashay si kastay xaaladda tahay bal inay isku dayda in ninkeeda uu xaaladan ka kaco. Meel waxay geysay lagu daaweeyo oo lugihiisa maalin kasta waxaa loo samaynayaa, lugaha loo masaajaynayaa, mudaawaada loo marinayaa, waa loo daliigayaa. Waxay bilowday lugihiisii markii hore paralyska ahaa ama dareemihii kasii tegey inay dhaqdhaqaaq bilaabaan. Way waday. 2 sano kadib dhaqdhaqaaq sooma bilaaban, way sii waday, way sii waday, way ku tacaashay. Hadda arrinta warbaahinta qabsataa waxay tahay ninkii dhakhaatiirta ay dhaheen lugahaaga iyo jirkaaga ma dhaqaaqaayo, xubnahaaga, oo weligaa naafa ahaanaysaa, waa soconaya. Socod keliya maahan, warbaahintoo dhan baa qoraysa oo Khaliij Times iyo kuwo kalaa soo qaadanaya. Khaliil Al Xuseyni, 60 jirka maanta Imaaraadka ah, wuxuu awoodaa inuu ordo. Dadka caadiga Ilaahay sidiisii ku soo celiyey. Sheekada yaabka laha waxay tahay, marka aad haysato qof noloshaada qiimo ay la leedahay oo aanan sabraynin oo ku dadaalayo, Waxaa suurtagal ah in wax badan ay kuu qabsoomaan markaad haysato zawj ama zawjad qiimo badan oo adiga ku jecel, si kastoo tahayna kugu jecel, rajana kaa leh oo aan quusanaynin. Wax badan bay ku taraysaa. Maxay tartay gabadhan marka? Gabadhan waxay sabab u noqotay ayaa la leeyahay, Ilaahay kadib, Ilaahay iyada sababteeda ayuu ninkan murqihiisii iyo naafanimadii uga saaray. Waan rajaynayaa guri walbo caawa la iga daawado dad sidaas iskugu dadaalo oo markay musiibo dhacdo, Allah inaga haye, aanan iska sabrin, isu duceeyo, Ilaahay aanan ka quusanin, garab isa siiyo. Firi, qofka hadduu quusanin, Ilaahay naxariistiis ka quusanin, laa taqnaduu min raxmatillaah, naxariista Ilaahay uusan ka quusanin, dadaalo, muxuu samaynayaa? Cajaa'ibta Ilaahay iyo awoodda Ilaahay ayuu Ilaahay tusayaa. Ugu dambayn, walaalaha qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo xiraynaa Ruushka iyo Shiinaha. Sheeko yaab laha taagan. Ninkii Maraykan ahaa walwal ayaa qabtay. Ruushka iyo Shiinaha markii ugu horreysay taariikhdooda waxay samaynayaan dhoolatus wada jir ah oo maraakiibtooda quusa ee nukliyerka xambaara. Maanta waxay ku sameeyeen badda gobolka Asia Pacific, oo ah aagga uu ka socdo loolan xooggan oo u dhexeeya reer galbeedka iyo Shiinaha. Tallaabadan ayaa labada qubadood ee Bariga Dhexe waxay ku soo bandhigayaan iskaashigooda inuu hadda yahay mid dhinac walba ah. In maraakiibta nukliyerka xambaara labadooda ay dhooltus kusoo sameeyaan waxay cashar weyn u tahay Maraykanka, oo ah in reer galbeed hadda laga guurayo, reer bari loo guurayo, oo dhinaca bari eastiga inuu adduunku u wareegayo. Shiinaha iyo Maraykan, Shiinaha iyo Ruushka oo labadooda tartan dadban uu ka dhexayn jiray, hadda way midaysan yihiin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa arrin xiiso leh. Maraykanka xilli uu ku cadaadinayo Hindiya iyo dalal kale inaysan shidaal ka iibsan Ruushka, ayaa Maraykanka wuxuu bilaabay wadahadallo qarsoodi ah oo shidaalka Ruushka uu ku helayo, iyadoo shirkadda Maraykanka ee Exxon Mobil ay mar horeba bilowday wadaxaajoodka ay dib ugu helayso shidaalka Ruushka, sida uu daaqada ka qaaday ama uu fashiliyey wargeyska Wall Street Journal. Meesha waxaa ka fahmaysaa Maraykanka wuxuu asaga iska dhaaf ku dhahayo, adigu kaa celinaya ama dalalkuu ka celinaya, wuu ku cadaadinayaa. Indhiya maxaa lagu haystay baryahan oo dhan? Ruushka shidaalkiisa ma qaadan kartid, haddii kale canshuurta ayaa lagugu qaalinaya. Isagana dhinaca kale shirkadiisa dhanka shidaalka iyo beeca suuqa shidaalka u qaabilsan, sida Wall Street leeyahay, wadahadaluu u wadaa oo meel fiican ay maraysaa. Shidaalka Ruushka ayuu rabaa inuu iibsado. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh oo barnaamijkeenii fiidnimo oo caawa oo ay soo gelaysa Khamiis aad kala socotaan Kow Somali Media, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Inta aynu kulmayna insha Allah barnaamijkan barnaamijka xigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.